Reerka sawirka aad u jeedaan waa laba nin oo walaalaa oo isku hooya oo isku aabbaa. Dhacdo ka dhacday magaalada Laascaanood. Laba nin oo walaalaa, isku hooya, isku aabbaa, waxay kufsadeen gabadh walaalkood dhalay, walaalkood la aabbaa la hooya. Dhacdo xanuun badan iyo Laascaanood, magaalada Laascaanood ahayd waxay noqday magaalooyinka ugu kufsiga badan Soomaaliya. Dhacdooyinka xunxun ka dhacaan, wax kastaaba ka dhacaan, qallaaso kasta ka dhaco.
War meeshii Laascaana ahayd haddaad shalay ogeydeen 28 nin oo Dhulbahantaabaa gabar kufsaday, maantana laba nin oo walaalo ah ba waxay kufsadeen gabar ee adeer u yihiin. Ma jaahilnimaa u geysay? Ma aqoon darraa u geysay? Miyay cabsinaayeen bililaha?
Labada nin ee waaweyn ee aad arki kartaan, saaxiib yaal, waxay kufsadeen gabar yar oo runtii 9 sano jir lagu da-deeda lagu sheegay, oo haddana ay adeer u ahaayeen. Sheekada labada nin ayaan halka idinkula wadaagi doonaa, weliba foolxumadii ay geysteen. Goobtu waa Laascaanood. Labada nin ee waaweyn, Ilaahi subxaana watacaala ayaa weynayey, waxay kufsi kula kaceen gabar yar oo 9 sano jir ah oo ay adeer u ahaayeen, oo loogu keenay inay caawiso gurigana ay ka caawiso. Waa niman waaweyn oo caruur dhalay oo reero leh. Ceebtaas ayaa hadda baraha bulshada si aad iyo aad ah looga hadalhayaa. Waynu eegi doonaa wiilasha hooyadood ay markaasi gabadhaasi yareed ay u sheegtay ama ay ku wargelisay in labadaasi nin ee adeeradood ah ay kufsadaan, foolxumadaasna ay ku sameeyaan. Laakiin labadan nin hooyadood gabadhi yareed waxay ku dhahday: "Aamus, adeerada ha ceebeynine, aamus." Dalka Masar ayay markaasi la leeyahay hadda waa loo qaaday gabadhaasi, xaaladeeda caafimaad waa lagula soo tacaalaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina saaxiibayaal, muuqaalkan la garaya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegaraya la wadaaga asxaabtiina si gabadhan cadaaladeeda aynu markaasi u wada raadino. Aad aad umahadsantiin. Labada nin falka ay ku kaceen fal runtii maskaxdaada ka dhaadhacaya ma ah. Waa fal runtii aad iyo aad u foolxun oo faaxisho ah oo meel ku dhaca ku ah diinteena suuban, dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed iyo guud ahaanba marka la eego dhaqankeena. Labada nin gabar yar oo runtii inay kaalmayso loogu keenay gurigana ay markaasi ay ka caawiso hawsha guriga ay kufsadeen. Waana laba nin. Haddee hal maalin ma aha, laba maalin ma aha, caadi ay isaga isticmaali jireen. Gabadhana waa gabar yar oo da'yar oo 9 sano jir ah oo ay adeer u yihiin, aabbihii dhalay ay markaasi la dhasheen. Labada nin waa isku hooyo, isku aabbo. 9 sano jir ayaa lagu sheegay gabadhaasi. Wiilasha hooyadood oo ay gabadha la faruxumaynayo ee intaasoo dhan la kufsanayay ay ayeeyo u tahay ay u sheegtay gabadha yar inay kufsadaan wiilasheedu, kadibna way dishay ama aamus ayayna markaasi ku dhahday, adeerada ha ceebeyni. Hadda dhakhtar Masar ama dalka Masar ayaa loo qaaday oo xaaladeeda caafimaad lagula tacaalaya sida la leeyahay. Marka dhacdadan waxay noqotay dhacdo runtii si aad iyo aad loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, oo markaasi baraha bulshada si aad iyo aad ugu haysatay. Waxay noqotay dhacdo runtii aad iyo aad looga naxay. Dadkii shacabka Soomaaliyeedna way yaaban yihiin, madaxay wada haystaan, yacni way ka dhaadhici la'dahay in labada nin oo xaslayaala caruur wada leh ay markaasi kufsadaan, kufsigaasna ay markaasi kula kacaan gabar yar oo ay adeer ay markaasi u yihiin. Bal saaxiib yaal, qaabka haatan baraha bulshada arrinkaa looga hadalhayo, weliba reer Laascaanood arrinkaa waxay uga dhigan tahay, weliba falcelinta laga bixiyey, aan isla daawna saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaan. Maxaad is leedahay arrintan way ku dhacday?
Wareerka sawirka aad u jeedaan waa laba nin oo walaalaa oo isku hooya oo isku aabbaa. Dhacdo ka dhacday magaalada Laascaanood. Laba nin oo walaalaa, isku hooya, isku aabbaa, waxay kufsadeen gabadh walaalkood dhalay, walaalkood la aabbaa la hooya. Dhacdo xanuun badan iyo Laascaanood, magaalada Laascaanood ahayd waxay noqday magaalooyinka ugu kufsiga badan Soomaaliya. Dhacdooyinka xunxun ka dhacaan, wax kastaaba ka dhacaan, qallaaso kasta ka dhaco.
Muuqaalkan haddii aad nin tahay iyo haddii aad gabarh tahay oo aad kufsiga iyo tacadiga kasoo horjeedo, horta muuqaalkan share garee. Ilaahay baan kugu dhaashay, haddii aad habla dhashay oo aad ka damqanayso qisada aan kaaga warrami doono inantaa yar ku dhacday, horta muuqaalkan marka hore repost taabo, siina share garee. Allaan kugu dhaashay walaale, dumar haddii aad tahay, idinkoo isu hiiliya mooyaane cid idiin hiilin mayse, xaqiina soo dhacsada dumarow. Waayahay, aan idiin bilaabo. Haddaba qisadani waxay ka dhacday magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Inan yar oo jirta 9 sano oo u shaqaynaysay adeeradeed ayaa labada nin ee sawirkoodu halkan idinka muuqdaa kufsadeen, waana labada nin ee inanta yar adeerka u ahaa. Haddaba waxaa dhacday.
Inantan yar ayaa joogtay guriga adeeradeed oo u shaqaynaysay. Haddaba qisadani waxay soo shaacbaxday sanado badan kadib. Inantii yarayd ayaa xanuunsatay oo la geeyey dhakhtar neerfa ah. Dhakhtarkii baa waraystay. Markii uu waraystay, waxa ay sheegtay 9 sano ka hor in adeeradeed muddooyin badan ay isu qabteen oo ay kufsadeen. Xataa waxay sheegtay maalmihii horuun inay isu qaban jireen ee berigii dambe kolba mid intuu yimaado intuu ka ballaariyo inuu iskaga tegi jiray oo ay ku cushatami jireen midba waqtigiisa. Markaas abaayaa macmiil iyaduna way yarayd oo 9 sanay jirto, way baqaysay in arrintaasi ku dhacday. Iminkana inanta yarayd way waalatay oo waa dhimir. Qisadani haddaba magaalada Laascaanood bay ka dhacday. Imise dumara, imise hablood oo yaryar oo falkaasi ku dhacay oo aamusan ayaad garanaysaa adigu, walaal? Imisaa hoos loo dhameeyey oo xeer odayaal iyo qurun iyo qashaabiir lagu dhameeyey? Haddii aad tahay Soomaali damiirkiisu nool yahay, haddii aad tahay Soomaali markaasi ka naxaaya inantaaya, xaqeedaynuu soo dhicinaynaa oo codkeennaynu meel dheer gaadhsiinaynaaye. Ilaahay ku abuurtay baan kugu dhaarshay, wax kale ha ugu hiilinine. Hablo waad dhashay, hablo waad qabtaa, hablo way ku dhaleen, waana habaryarahaaye. Muuqaalkan repost dheh, share sii dheh, 15 qof oo friendskaagaana u share garee. Inantaa yarina cadaalad bay rabtaa, Laascaanood ayay cadaalad ka rabtaa oo ay ku sugan tahay. Haddaba inanta yar ee kufsigan iyo tacadigani ku dhacay hadda waa 19 jir. Xilliga la kufsadayna 9 jir ayay ahayd. Intaana qisada iyo markaasi uurkutaallada iyo boogta way qarsanaysay oo way baqaysay.
Labadaa nin oo sawirka iduul muuqdo, haddii aan kuu sheego waxa ay sameeyeen ama falka ay ku kaceen, runtii waxa kugu dhacay argagax iyo naxdin iyo amakaag aad iyo aad u fara badan. Naxdinta kugu dhacdana ilmo ayaa kaa imaan doonta. Labadaa nin waxa ay ku noolaayeen magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa walaalo wada dhashay oo isku hooyo iyo isku aabba ah. Markii ay muuqooda kuu muuqanayaan, nimankan waa rag mas-uul ah oo waa rag waaweyn, balse falka ay ku kaceen haddii aan kuu sheego, waxaa ku dilaya yaab, waxaad u dhimanaysaa naxdin. Waxaa la yidhi gurigooda ayaa waxa ku noolayd gabar uu dhalay nin iyaga ina adeerkood laxmi oo gabadhu waxay ahayd gabar iyaga la yidhi hala noolaato oo waxaa la barato, maadaama niman adeerada yihiin oo aabbaheed gabadha uu dhintay. Gabadhii ayaa waxaa la yidhi waxa ay ku kufsadeen labadaa nin oo walaalaha ah iyo nin kale oo saaxiibkooda. Saddex nin ayaa waxaa la yidhi gabadha kufsaday. Arrinkii waa la daboolay oo waxaa la yidhi arrinkan ceeb weeyahe, yuusan bulshada gaarin. Balse waxaa la yidhi haddii xaqa afka la qabto waxaa ka dilaacaa feeraha. Gabadh yarta ahayd iyada oo nafti ka bixin aysan kala dhicin ayaa waxaa loo qaaday waddanka Masar oo kaas lagu dabiibayaa. Haddaba labadaa nin waa in si deg deg ah loo keenaa maxkamad oo gabadhaas miskiintii cadaalad heshaa. Annagu qarin mayno gabar Soomaaliyeed, annagoo bulshada deegaanka ceebtooda qarinayna, gabar Soomaaliyeed tacadiga dhibta loo geystay dabooli mayno. Cid kasta oo muuqaalka aragta share ha dhahdo si gabadhaas miskiinta oo saqiirka ah ay cadaalad u hesho.
Ku salaamay mi Cabdi.
Waa kaa qaaday.
In adeer, anaa war ka haya labada nin. Waxaa la yidhahdaa ilmo yoomaa la yidhahdaa, waa Baarason, waa reer Naalay, waa Maxamed Naalay, ma fahantay?
Haye.
Arrintaana way dhacday, waa run. Arrintaa markii hore waa la qarqariyey, laakiin arrin dee wax isqarinayaa ma jirto. Gabadha yar xaqeediina hadeer in dee loo dhiciyaa la rabaa. Markii hore odayaalbaa waxaan dhex galay, sheekadii reer reer bay ku dhammaatay.
Gabadha ilmaa la kubsaday marka?
Waa run, adeer bay u yihiin, gurigay u joogtay, waxbay u karin jirtay. Gabadh yaroo dee maxaan kuu sheegaayay guriga u joogto wax u karisay aad, ma fahantay?
Haye.
Kan soo sokeeya Cabdilaahi Yoomaa la yidhahdaa, kaa kalena magaciisa iga lunsan. Waa laba ninoo walaala ah, adeer bayna u ahaayeen inanta.
Waan gartay, waayahay.
Kadib inanti yaraad ah.
Ku soco.
Kadib inanti yaraa markay kufsadeen, sheekadii oday oday bay ku dhammaatay. Dee waa laga qanaa Soomaalideena, wax walba dee odayaalbaa soo dhex gala, wixii doonaba ha ahaadeen.
Nacalaa idinku taal, khas caleeg. Naagaha Dhulbahantaaba igu darana siilka baafka. Maad ka hadashaan? Maad Firdhiyo gurigiisa dhagaxa daaqadaha kaga xaraysaan oo tiraadaan soo bax waryaa, gabdhahayga baa la wada kufsaday? Maxay tahay kufsiga magaalada ka socdaa? Midda kale, nimankan walaalaha ee wax kufsanaya maxay yihiin? Qoodhaha Allaha ka gooye, xiniyaha maalaha kaga hadhay, maxay yihiin? Laba nin oo gagaboobay oo midna 70, midna 40 jir yahay, midna 60 jir yahay baa intaysa soo raacaan bay hal gabadh kufsanayaan. Isma qabtaan miyaa? Caqli male miyaa?
Maxaa iyagoo dhan maxaa bilaa damiir ka wada dhigay nimankan? Waa maxay nimankan? 30 nin oo horaan ogaayo oo isku garaad ahaa, maxaa labadan wada dhalatan isku garaad ka dhigay? Dhulbahantuu jaahilnimo heeray ka gaadheen. Waa reerka 30 nin isku caqli noqotay. 30 nin waa reerka isku caqli ka noqdeen. Reerku garaadba maleba, reerku dhishkaa yar dhaqaaqsan baan siri. Ayaga dhan waa maafiyo. Si haddaad u eegtid waa maafiyo, waa waalida dhaqantaa. Way waalwaalan yihiin, laakiin way dhaqmi karaan. Daas way wixii xun maba kala hadhayaan, maba kala hadha, maba leba, dad kala hadha maba ahaba. Bal hadda nimankan gagaboobay, Ilaahay oo idinku dharay, ma caruurba hadda ma wiila yar baa dhihi karaa? Labadaa nin ee waaweyn intuu dharar leegyahay fiiri, caqligii baa lugihii ka galay, baa hal gabadh bay isla kufsadeen.
Aniga waxaan usoo laabtay hooyaday meesha inaan ka badbaadiyo, wax kale ma jiraan.
Labadaa nin ee gagaboobay hal gabadh bay isla kufsadeen. Hadda waa hal gabadh.
Runtan weyna maxaad ii khasay?
Qoodhaha Ilaahay idinka goo. Kuwan gooja cadayna ku dhintaan bay ahayd. Horta annaga nacasyada iyadu ma dhintaan, sooma ogdin? Nacasyada iyo doqmada iyo ma dhintaanba. Ilaah baan ku dhaartay, ma dhintaanba, waa ma dhintayaal.
Aniga ayeeday wax walba run waa ii sheegi jirtay.
Maxaa kuwa noo soo reebay? Maxay madaafiicdii magaalada ku hoobanaysay beriga ugu dhici weyday, qoodhaha ugaga dhici weyday?
Sababtoo aniga ma jeclaan adiga dhib inuu kusoo gaaro, Aadam.
Hadduu Firdhiya kiiskan ka hadli waayo oo dowladdu ay nimanka hore ee kufsiga geysatay ay soo taagi weydo, ay kuwan taagi weydo, oo maxay tahay cadaalad magaalada laga waayo, ay wax iska bedeli waayaan magaalada yara quruntay, magaalada yara quruntay haddii ay wax iska bedeli waayaan, maantay dhaceene. Hadday magaalada yara quruntay wax iska bedeli waayaan, dumarka Dhulbahantow dhiig isku yeela, naagaha Dhulbahantow kaca, naayaadha ka mudaharaada, naa dareenkiina muujiya, naayaadha dhiig isku yeela. Raggana way idin tashteene, wallaahi bilahi nimankan way idin tashteen. Kii qooqee dhala khamriya cababa wuu soo ordaya dhag. Maxay haytay?
War meeshii Laascaana ahayd haddaad shalay ogeydeen 28 nin oo Dhulbahantaabaa gabar kufsaday, maantana laba nin oo walaalo ah ba waxay kufsadeen gabar ee adeer u yihiin. Ma jaahilnimaa u geysay? Ma aqoon darraa u geysay? Miyay cabsinaayeen? Bililaahi baan kugu dhaari, ma gabar a adeer u tahay baa kufsan lahayd? Hal nin xataa waa macquul baa la ohan lahaa, laakiin laba nin oo walaala ah ba waxay kufsadeen gabar ay adeer u yihiin. Waa Laascaano. Laascaano hadda waa hoyga kufsiga. Ilaahay waxaan ka baqayaa, wallaahi billahi tala, waxaan ka baqayaa inuu Laascaano Ilahay dhulka la jaro. 28 nin oo gabar kufsaday, laba nin oo walaala ah baa gabar ay adeer u yihiin kufsaday. Heerka haddaa shalay ku ogeydeen baagamuudada iyo shiidka iyo busaaradda inay waxa qofkii Laascaana tagaa moobeelada ka furtaan, dadka afduubtaan, magafa noqdaan, waxaas waa caadi. Duruufta iyo baahidaa keenaysa. Duruufta iyo baahida qofka laguma naco. Banka qiyaama airbarka ku caayo waa caadi, waa shiid, dadkii afduubtaan, moobeel, waxaas waa caadi, waa xeerka ragga, baahida iyo duruufta u geynaysaa. Laakiin 28 nin baa hal gabar kufsaday, laba nin oo walaalaaba gabar adeer u yihiin kufsaday. Warda Dhulbahanta xaggee u socotaan marka? Xaggee u socotaan? War haddaan niraga tahay oo Laascaan u socotid, moobeelkaaga horta ka samir. Madax furasho in laguu qabsadana waa caadi, iyadana ka samir. Laakiin gabar mataa Laascaan ha isku tegin. Wax hadda la kufsado dhan waa Dhulbahanti, wax kufsanay waa Dhulbahantii uun. Ayagiinba inta markay marqaabaan waashaan isku qaqabanaya. Berrina waan ka sugnaan yahay, wiil baa hooyis kufsaday, wiil baa walaashiis kufsaday. Laascaan inay ka timaado waxba waxa weeye aysan la yaab kula noqon. Waayo maantay dhacda laba nin oo walaalaaba gabar adeer yihiin kufsaday. Hoyga kufsiga noqotay Laascaanood. Waxay ictiraaf la yihiin oo Xamar loo warwareegayaan oo u baagamudaynayaan oo dhibaatada u haysato waa kufsigaas. Maamul goboleed dadka waalwaalan, maamul goboleed gooni in loo sameeyo ayaga lagu daro mooyaane, dee nimankan dad caadi laguma soo dhex dari karo. Waalidii meesha ugu dambeysay bay marayaan.
Wuxuu ku socday 8 sano ayuu kufsigu ku socday. Gabadha yar way sheegtay ciyaalkii oo dhan. Horta ciyaalkeeni afkaa la haya, afkaa laga dhirbaaxaya. Eege waxay ku hadlaysa baa la dhexaya. Ayaydeed bay u sheegtay gabadhaas marka koobaad. Ayaydeed, labada nin hooyadood baa loo sheegay. Labada nin iga dambeeyo hooyadood baa loo sheegay. Aabaheed bay u sheegtay. Dadka moodaya sheekadan inay been tahayowna, hadday been tahay maxaa labada nin loo xidhay? Way xidhan yihiin, xabsi bay ku xidhan yihiin. Maxaa labada nin horta ay jeel ugu jiraan? Waa qodob. Gabadh yareed maxaa Masar loo geeyey? Labo. Mid kaloo idin ogeyna waan idinku darayaayo, gabadha yareed makaanka waa laga saaray baa layidhi.
Waryaa soo carara, subxaan Allah, subxaan Allah. Adduunka wallahi adduunya gudoon baa lagu jiraa. Arrinkan aniga teeriya shalay dad badan baa iisoo diray, laakiin kamaana hadlayn, sababtoo ah wax fuustay noqon kartaa, qof xataa u caraysan buu noqon karaa sawiradiisa isticmaalaya, maana ka hadlinin. Laakiin hadeertaan markaa arkay Daca Mukhtaar oo ka hadlaya, dad badanna xalay waa wada hadalna, dhalinyaro reer Laascaano oo ii cadeeyo, asxaabnahay oo ah hubo baa waxay ii cadeeya kiiska kiis dhacay inuu yahay. Laakiin kiiska maanta ma dhicin, wuxuu dhacay kiiskan 2022-kii baa la ogaaday. Kiiska gabadha waxay 9 sano waxay jidha 2015-kii. 2015-kii 9 jir bay ahayd markaasa kufsiga lagu bilaabay ilaa 2022-kii markay sheegtay gabadha. Xilligaas waa la kufsanayay, wuu ku socotay hawshu. Okay, gabadha waxay u yihiin nimankan baa la dhahay adeeradood labaad weeye baa la dhahay. Adeeradood aabahood la dhashay maaha, waa adeerkood labaad. Guriga familkaasina ku nooleed, ayeydeed amay la joogtay oo nimankaas dhashay. Kuley famil bay la nooleed gabadhu, ma aha labada laba nin bas ina la noolayd. Gabadha yartaa labada ninba saasay u isticmaali jireen baa layiri. 2022-kii baa marka laga xaalay. Waxaa la dhahay dee sida Soomaalida dhaqankeeda iyo xoolaha la kala qaatay, waa la kala aamusay. Kiiskii masna mar kale dib loo soo cusboonaysiiyey, labadii ninba waa la xiray. Hadda labadii ninba way xiran yihiin. Okay, gabadha yartaa inta waxa ku dhacayeen ayeyda sidaa maqlisa way u sheegtay, aabaha way u sheegtay, cid ka hoos qaaday ma lahan. Ilmaha ilaa Soomaaliya cidna ma wareysatay? War ilmaha wareysta, please. Okay, kiiskii marka labadiina way xiran yihiin. Dad baa hadda social mediaha keenay, laakiin wax maanta dhacay ma ahan kiisku. Labadaas nin oo doqdoqoobay waxay kufsanayaan waa 9 jir, 9 jano jiraan, adeerkood adeere ay u yihiin oo ina adeerkood labaad uu dhalay weeya. Soomaaliya wallaahi bilahi tola, mararka qaar waxaa dhahaa dadka ku nool waa dad noocee ah. Waxaa dhacday gabadha yartahayd waa la kaxeeyaa la dhahay. Hadda maskaxiyan baa waxu gaanay cunugta yartaa, maskaxiyan xataa uma caafimaad qabtaa la dhahay. Waa dareemi kartaa seeba maskaxiyan ugu caafimaad qabtaa gabar yaroo dadkaasaa u waaweynaad isku soo qaawinayaan. Gabadha yartaa sidaa maqlaysa makaanka xataa waxbaa ka gaaray. Waxaa la ii sheegay oo kaleeta gabadha mar labaad xataa in la guday oo kiiska iyadoo la qarinaya. Cidda guday ma oga, ma familkay la nooleydba ama familka gabadha kale, familkeeda cadiga waa reemiye. Gabadhaas waxaa laga yaabaa reerka in loo siiyey inuu u shaqayso oo ciidan ahaan loo siiyey, ay saa ugu tacadiyeen, saa dhibaatada ugu geysteen gabadha. Xataa mar labaad baa la guday. Bal gudniinka xagga u socotaa? Tacadiyada Soomaaliya ka dhacaya dee tiraday ka bateen. Nimankaasaytana sharciga Islaamka wuxuu qaba hala marsiiyo, yaana xabsiga laga soo dayn. Dadkii social media sawiradooda keenana way ku mahadsan yihiin, because waxaasoo kale in la ceebeeyo oo ummadda laga takooro xaq bay u leeyihiin, in la ogaado ummadoo dhan la ogeysiiyo xaq bay u leeyihiin. Gabadha yartaana Ilaaha caafiyo, qalbiga Ilaaha u qaboojiyo. Qof kasta oo ilmo dhalayna, walaala ilmahaaga wareyso, walaala ilmaha xataa dariska hadduu kuu waramo wareysta, xataa wareysta, dad kale xataa usii sheega. Ilma dadka ogtiin haddii maanta waxaan day hadda maanta qolo kasta oo kufsi geysata markii la ceebeeyo oo social media la keeno sawiradooda, waxaan xataa way ku yaraanayaan, soo ma ogid? Nin kasta wuu baqayaa in social media la keeno. Please, waxa weeye qof kasta oo og meel gabar lagu dhibaateeyey, ciddii dhibaataysay soo qofa, social media ha la keeno, kulligood wejiyadooda ha la ceebeeyo. Dulli weeye waxaase, dulli Alle ina ka dhigo, iimaanka Alle ina ka qaado.